Anyways, waryaadaheena, so aynu daarno nuurkii laydhkii. Yeah, ilan godad mugdiyaa lagu jiraa. Walahi waa laga baxaya, waa laga baxaya soon. Yeah, nuurkii, faynuuskii, tooshkii baa laynu daarna. Nima xumo uskagaa la wareeriye. Yeah, faynuuskiina waynu u daarnay, khumkhumtiina, yeah, fooxiina aynu u daarno, khumkhumtiina aynu u daarno. Shayaadiintii waqtigoodii wuu dhammaaday. Yeah, waqti cusub baa la gelayaa. Yeah, waqti barwaaqaa ayaa la gelayaya. Inta dagaal iyo colaad iyo sheekooyin bilaa macniya, filimo buga, yeah, oo bilaa micno ah intay lasoo koobi garaysin, orda wax beerta, wax barta, yeah, wax isku soo kordhiya. Niman waaweynoo 30 jir oo 40 jira ayaa kula dhalinyar baanu nahay, dhalinyar baanu nahay, dhalinyar. Waa niman aan qaangaadhaynba. Adigu weligaa maaragtay niman aan weligood qaangaadhayn oo weli dhalinyar isku haysta, niman yaryar isku haysta? Kaarkan aynoo akhriya, xabad kaarka daily magica, yeah, energygan maantana. Cadceedu horta waxay ku jirtaa godkii Taurus, yeah, saca. Hal sacana waa idiin soo gashaday, saca Sabian symbolka, yeah, sevenkan sheekada socota baa idiin akhriyaya. And also dayaxuna wuxuu ku jiraa godka Capricorn la idhaaho, yeah, oo ah rising sun waxay idhaahaan, yeah, ilain shaxda dhalashada astaamo waa inaad u fiirsatid cadceedaada, dayaxaada iyo waxay idhaahaan rising sun ama ascendant. Yeah, aniga ascendantkaygu, rising sunkaygu wuxuu ku jiraa Capricorn. Maantana dee dayaxa ku jira, dayaxa ayaa Capricorn ku jira. Taasna Sabian symbolkana waa akhrin doonaa. But anyways, kaar yar baynu la soo baxaynaa. Daily magic energygan aynu akhrino. Okay, kaarkani muxuu leeyahay? Wallahi kaar khataraa soo baxay be. Kaarkan wuxuu leeyahay: "Align with the sun cycle to synchronize your long-term magic with that of the natural world. Begin at the winter solstice if you're growing and expanding an idea. Begin at the summer solstice if you are unwinding or unmaking. Use the equinoxes for the work of balancing." Waxaan iminka idiin sheegaya maaha kaarkaasna, wallahi bila energyga oo dhan baaba laynoo soo koobay. Ya, waxaa lagu yidhi align with the sun cycle, yeah, to synchronize your long-term magic. Yeah, basically cadceedda isku xidh, yeah, la soco waqtiga cadceedda, ilan timekeeping baynu ku hadlaynaaye. Yeah, cadceeddu ilan tii waxay noo iftiiminaysay weeye. Haddaad waxa rabtid inaad bilowdid, ya, winterkaa la bilaabaa, mugdiga madowga ayaa waqtigaasaa lasoo kakariyaa, ilan halkaas waa habeen weeye, waa waqtigeed wax habeynayside. Ya, summer solstice-kuna waqtiga cadceedu iftiin ku jiro, ya, the summer solstice-ka wixii baad iftiiminaysaa, ya, ama haddaadan rabin wixii, you have to let go. Ilan Venus xitaa wareegeedu waxa weeye anti-clockwise, yeah, wixii baad sii daynaysaa oo waxaad tawafulka loo sameeyo energy, bad energy inaad iska sii daysid. Maaha inaad dhagax soo caabudiine, idinka adduunka kulume ma fahmaysiine. Marka waqtiga Venus, waqtiga cadceedu jirto, waqtiga nuurku jiro, wixii, ya, wixii baad sii daynaysaa, unmaking wixii negative energy waa inaad iska sii daysaa ood relax garaysaa, ya, si aad u gudubtid waqtiga cusub ula jaan qaadid, ma fahanteen? Marka equinoxeska iminka idinka sheekeynayay, ya, marka equinoxka cadceedu, ya, the movement, timekeepingka waa inaad la socotaa saad harmony iyo balance dee u yeelatid ood qof miisaamanood wax fahmaya noqotid. Walahi, it's very interesting. Okay, tarot cardkan aan la soo baxno kaar. Oh my God, waxaan rabaa inaan ka gaarsiiya. You think kaarkana inuu energyga inoo keenayo? Wallahi energyga socota confirmation baa layna siinayaa. Yeah, Jid saxan baad ku taagan tahay, soco baa layleeyahay aniga specifically. I don't know about you guys. Idinku dad unbaad daba socotiin. Role model, role model baa wada raadinaysiin. What do you be on hero, yeah? Okay, kaarkani muxuu yidhi? Four of Swords. Mindi baa laysku taagaya, mindi, mindi, mindi. Four of Swords, yeah? Afarta corner baa waynu aragnayba dee. Ileen waa maxay? Spring, maxay ahayd? Spring, summer, winter iyo autumnkii, fall. Afarta season, afarta corner newska lagu sheegayo. Haddaadan meel kastaba afarta corner waxba ka arkayn, yeah, wax kasta waa inaad si fiican ugu fiirsataa, yeah. Sword, swords waa maxay? Waa maskaxda weeye. Pie-ga lagu sheegaya sad afar jeer marka loo gooyo adduunku, ileen waa circleka afarta jeer loo gooyay. Dhinac kasta waa inaad ka fahantaa sheekada. Haddii kale dee mindiyahan baa lagugu taagayaa, ya. Haddaad tidhaahay dhinac kaliya wax ka eegayaa, saddex baa kugu soo socda. Ma fahanteen? Taasina waa very interesting. Marka maalintan oo kale, Easter, yeah, waa arkaysaa ubaxyo badan baa la iibsanayaa, meel kastoo ubaxyo baa lagu iibinayaa, yeah. Gugii baa bilaabmay, yeah, waqtigii barwaaqada la gelayaa, ma fahanteen? Oo waatan dee egg huntingka ciyaalka xitaa ay sameeyaan, yeah, beedad bay soo ururiyaan galbeed, ma fahanteen? Oo kalaro kala duwan baa beedka lagu sharaxaa, oo dee symbolkiisa waxa weeye marka new life, yeah, waqti cusub, gugii baa bilaabmay, waqti cusub waa barwaaqaa la galay, yeah. Adduunkii dee mugdiga ku jiray, maaragta, waqtigii qabowga, winterka ama xagaaga, kulaylka, waxba la beeran karayn, waqtigaasaa laga baxaya, yeah. Marka halkan dee gugu ama springku northern hemisphereka, dhinaca kalena southern hemispherekana dee waa autumnkii weeyi, oo iyaguna waxay gelayaan waqtigii maaragtay dee mugdiga. Marka waa la isweydaarsanayaa, ma fahanteen? Rabadaantan haddaad u fiirsatid, bisha cusub, yeah, new moonka ayaa lagu bilaabayaa, new moonkana way ku dhammaanaysaa. Lunar calendar, kuwana lunar calendar bay isticmaalayaan. Marka sheekadu waa inaad kor ka eegtid oo wixii oo dhan si fiican u fahantid, haddii kale ilan waad ku lumaysaa adduunkane, ma fahanteen? Discernment, yeah, furqaannimada waa inaad maskaxdaada isticmaashaa. Laakiin dadkii dee maskaxda inay isticmaalaan baa loo diiday, yeah. Ha fikirina la yidhi, waxba ha isweydiinin, annagaa kuu sheegayna, yeah, ilan waa la isa sixrayaaye, ma fahanteen? Okay, so Faynuus magacyadii kala duwan ee loo yaqaano aan idinka yar dabageeyo. Magacyo gabdhaha: Esther waad maqasheen, Star, Starlin, yeah, Easter. Bari baa laga hadlay, cadceedu meeshay kasoo baxayso, cadceeddii baa soo baxday baa la leeyahay, ma fahanteen? Magacyada kale loo yaqaano waxa weeye Fortuna, yeah, oo waxa la yidhaha waxay ahayd boqorad Romana ama Roman goddess, yeah. Fortuna waa halkanay fortune ka timid. Waxaan dee luck noqonay, chance iyo luck, yeah. Bad luck ama good luckna waad yeelan karaysaa, ma fahanteen? Marka magaca haddaynu u fiirsano, Fartuun weeye, Fartuun, Fortuna, ma fahanteen? Fortune, luck halkay ka timid oo adduunku dee the wheel of fortune, yeah, ilan adduunku waa garoon wareegaya, soo maaha? Waxbaa dhimanaya, waxbaa dhalanaya, waxbaa dhalanaya, waxbaa dhimanaya, waa la isbedelayaa. The left iyo right baa lagu jiraa basically, ma fahanteen? Marka naagta Fortuna haddaad u fiirsatid ama Fartuun, yeah, sida loo sawiro, waxaa lagu sawiraa cornucopia waxay dhahaan, ama the horn of plenty, yeah, barwaaqo basically, naag barwaaqa oo dee barwaaqo astaanteedu tahay barwaaqo, abundance, waa barwaaqo weeye, yeah. Marna waxaa lala sawiraa ship's rudder, yeah, oo waxa weeye basically de waxa fortune, yeah, ama chance ama calafka lagu sheegayo, yeah, fate, control, steering of fate, waxa iyadaa control garaysaa lagu leeyahay. Barwaaqo weli waa qiimaynu ka hadlaynaa, ma fahanteen? Laakiin iminka wixii oo dhan ba masculine baa laga dhigay, yaa nimankii baa la wareegay. Waxay yidhahaan annagaa nin iyo naagba noqonayna.
Waxaas adduunka la waashay, yeah, oo mugdi lagu jira oo waxba la arkayn. And sida Lady Justice oo kale, Lady Justice, yeah, Lady Liberty, yeah, naagtaasi way blindfold bay gashan tahay, nacam. Oo de waxaa la yidhaha justice waa blind, so waa impartial way, yeah. Calafkuna waa sidaas oo maaha dee, waa impartial way, yeah. Life is unpredictable haddaad u fiirsatid si ma fahanteen. And maxaan rabaa beritoole baan si fiican usoo fadhiisanayaa ba, laakiin intan is very interesting, yeah, waa idinka gaadhsiinayaa. And okay, magacyada kale loo yaqaano Venus, Venus, yeah, and dabkii, laydhkii, nuurkii, yeah, nuura, ma fahanteen? Luul waxaa la yidhaha badday ka dhalataye, and oo pearl, yeah, pearl magac gabdhaha loola baxo waa luul, ma fahanteen? Masaaridii hore waxay u yaqaaneen Neferaki, oo waxa la oran jiray 7 jeer waa inaad magaceeda tiraahood ku dul wareegeysataa, yeah. Magac kale loo yaqaano waxa weeye the alchemical stone, yeah, and alaxmiist, dhagaxii alaxmiistaha, yeah. And Aya Sophiana waa loo yaqaanaa. And teacher ama bare ama the scribe na waa loo yaqaanaa, yeah. Scribe waa tii wax qoraysay, ma fahanteen? Marka masaaridii hore waxay oran jireen haddaad rabtid inaad ka ducaysatid Neferaki, Neferaki, yeah, and waa inaad 3 maalimood waa inaad pure ahaataa, yeah, waa inaad fooxna u shidid, 7 jeerna magaceeda Neferakiyay, Neferakiyay waa inaad ku dhawaaqdid, yeah. And marna waxaa loo yaqaanaa mother of all, yeah. Marna waxaa loo yaqaanaa the lamp bearer, yeah, tii nalka, nuurka, lightka waday, faynuusta siday, and light, fire, star. Magac kalena waxaa loo yaqaanaa maal gooriyo, yeah. And sahura, saxura, subaxa dee tii soo baxaysay. Waxaa loo dhaa Venus baa laga hadlayaa, Venus baa laga hadlayaa. Waagaa beri bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqran. Ma fahanteen? Yaa magac kale loo yaqaana waa aurora. Aurora waa maxay? De waa aroor weeye, waa subax, waa beri. Waa idin salaama.